In ka badan tiradii la rabay ayaa timid iskana soo diiwaan gelisay si ay uga qayb galaan imtixaankan. Qof walba oo halka yimidse waxa uu naawilayaa waa nasiibkiisa iyo waxa uu ka keensado imtixaanka halkan uu u yimid. Imtixaanka sanadlaha ah ee deeqda waxbarasho ee hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta laga daafuray magaalada Muqdisho. Imtixaankan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa waxaa ka qaybgelaya 400 oo arday oo ka mid ah ardaydii sanadkan ka qalinjabiyey dugsiyada sare ee dalka, iskuna diiwaangeliyey hab online ah, kuwaas oo u tartami doona si daahfuran. Mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, madaxda hay'adda Hormuud Salaam Foundation, waalidiin iyo guddiga imtixaanka ayaana goobjoog ka ah daafurka imtixaanka. Imtixaankan oo sanadkii lixaad si xiriira ardaydu ay u gelayaan ayaa waxaa si rasmi ah u daafuray Maxamed Cabdulaahi Maxamuud, agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya. Ardayda kaalmaha ugu horreeya ku soo baxa ayaana nasiib u yeelan doona in ay kala doortaan 16 kuliyadood oo lasoo bandhigay imtixaanka ka hor oo ay ka dhigan karaan jaamacadaha gudaha dalka ku yaala. Waxaana si dhammaystiran waxbarashada iyo sidoo kale waxyaabaha ku baxayaba u bixinaysa hay'adda Hormuud Salaam Foundation. Ugu horreyn, Cabdulaahi Nuur Cismaan, guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, ayaa faahfaahin ka bixiyey imtixaanka maanta.
Imtixaanka waxaa u fadhiistay maanta 400 oo arday, kuwaas oo horey usoo sameeyey dalab ay ku sameeyeen si online ah. Imtixaanka waxa uu socon doonaa maanta iyo beri haddii Allah awoodale uu saamaxo. Ardayda ugu sarreysana waxa ay heli doonaan deeq waxbarasho oo qayb ka noqon doona deeqda waxbarasho Hormuud Salaam Foundation, ayadoo sanadkan uu yahay sanadkii lixaad ee loo fadhiisto imtixaanka deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation ay bixiso. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha tacliinta sare ee Soomaaliya, Alustaad Maxamed Cabdullaahi Maxamuud, oo asiga maanta furay imtixaanka, u qeybiyey ardayda warqaddii ugu horeysay ee imtixaanka loogu fadhiisanayo. Waxaan u rajeyneynaa ardayda maanta imtixaanka ku fadhiisatay guul. Waxaan u rajeyneynaa, alla u weydiisanaynaa inuu imtixaanka u fududeeyo. Imtixaankan waa imtixaan loogu tartamo si daha furan oo ardayda ay ku dalbadaan si online ah, isla markaasna imtixaanka markay u fadhiistaan arday kasta wixii imtixaankaasi uu ku helo sidaas loogu tartamo.
Ciise Cabdulaahi Axmed oo ku hadlayay afka waalidiinta ayaa rajo ka muujiyey in imtixaanka ardaydu ay natiijo fiican ka keenaan.
Leeyahay mahad waa idinka gaadho isxaanka aada noo samayseen haddii aan nahay waalidiinta Soomaaliyeed iyo dhallaankooda duruufaha iyo xoogaa ku dhex jireen waxyaabaha mataqana liita intaba waan uga mahad celinaynaa hay'addaas. Sidoo kale waxaan markhaati ka nahay oon maanta halkan u nahay guddiga annagoo dhowr qof ah aan u nimaadnay inaan markhaati ka noqono exaamkaas daaha furan sida qurux badan loo soo diyaariyey iyo habsami socodkiisa iyo sida bulshada ay isugu xil saareen inay u adeegaan sida ay tahay. Way ku mahadsan yihiin aan leenahay Hormuud Salaam Foundation.
Maxamed Cabdulaahi Maxamuud, agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya oo daafuray imtixaanka, ayaa guul u rajeeyey ardayda kuna bogaadiyey hay'adda Hormuud Salaam Foundation deeqda waxbarasho iyo fursadaha ay siinayso ardayda Soomaaliyeed.
Waa meesha aan rabno inaan gaadhno, inay dadku aqoon ku tartamaan oo qofkii guulaystaayey uu qaato natiijada, ka kalena uu soo higsado oo uu soo daba socdo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo adeegan bulsho ee qiimaha badan u haysa bulshada Soomaaliyeed. Dadka Ilaahay uu waxsiiyeyna waxaan ugu baaqaynaa sidaasoo kale inay bulshada adeeg u qabtaan. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa 400 ee arday ee ka soo dhex baxday 37,000 iyo dhowr boqol oo arday oo sanadkan qalin jebiyey iyo intaa in la eg oo sanadkii hore qalin jebisay, intay orotanka soo xaadireen inay 400 guulaysteen oo imtixaanka maanta u fadhiisteen, iyagana waan ugu hambalyeynayaa. Waxaan rabnaa inay culture ama dhaqan inoo noqoto in la tartamo, cidduu nasiibku saacidana Allah kuu barakeeye la yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyeynayaa hay-adda Hormuud Salaam Foundation adeega wanaagsan ee bulshada u haysana. Waan ka mahad celinaynaa annagoo wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ah. Adeegii aanu haynay ayay haysaa, intaan ka gaabinay bay qabatay. Aad bay u mahadsan tahay. Ardadana mar labaad iyo mar saddexaad baan waxaan leeyahay hambalyo. Inta guulaysatana guul wanaagsan, inta kaleetana insha Allahu tacaala guul kaloo wanaagsan bay gaari doonaan. Aad baad umahadsan tihiin. Imtixaankuna wuu inoo furan yahay.
Maxamed Dile, Universal TV, Muqdisho.